Shirka guddiyada shaqaalaha rayidka dowladda federaalka Soomaaliya, dowlad goboleedyada dalka iyo gobolka Banaadir ayaa weliba geeka si toos ah ku furmay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Shirkan oo iyo martigeliyay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa weliba furitaanshii ku qeyb galaya gudoomiyaasha guddiyada shaqaalaha rayidka dowlad goboleedyada dalka sida Jubbaland, Galmudug, Hirshabeelle, Puntland, gobolka Banaadir, agaasimaha madaxtooyada Koonfur Galbeed, wasiirada wasaaradaha ganacsiga iyo maaliyadda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, gudoomiyaha guddiga shaqaalaha rayidka Koonfur Galbeed Sharmaake Maxamed Kulow iyo gudoomiyaha guddiga shaqaalaha rayidka dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Abshirow Maxamed. Shirkan oo antiisu socda lakalafa guri doono arrimo maaraynta, mideynta iyo khibrad wada qaybsadowka shaqaalaha rayidka dowlad goboleedyada dalka iyo tan federaalka Soomaaliya. Iyo waliba aan ka horeyn furitaanka madala guddiyada shaqaalaha rayidka ku hadlay Sharmaake Maxamed Kuulow, gudoomiyaha guddiga shaqaalaha rayidka Koonfur Galbeed, oo sharaxawa muhiimadda shirkan Baydhabo lanka gobodii.
Rayidka, sababtoo ah guddi walba oo maamul goboleed ama dowlad goboleed gaar ah uu ka socdo, haddii meeshiisle uu joogo oo uu rabin inuu guddiyadii kale la jaan qaado oo la shaqeeyo, guulo uu soo hooyiyo, waxay ila tahay wax guulo ah uu keligiis heli karo inaysan jirin. Waxaa muhiim ah inaan isu imaanay, aan heshiinay, dad mas'uuliyiin oo isu imaaday oo dowlad goboleed matalaya aan noqono, aan wada heshiinay, communique-na aan soo wada ansixisano oo aan ku heshiisannahay oo qodobyo aan ku heshiinayna aan meesha keenno. Si gaar ah wayba singlana Baydhabo ha ka dhawaada. Qof walba luuqadda maayga inuu bartaa la rabaa. Haddii Ilaahay yidhaahdana, waxaan rajaynaynaa at least 2 to 3 points or words inaad idinkoo faa'iideen Baydhabaha ka dhawaada. Waa xarun dalxiis. Hadduu Ilaah yidhaahdana waa idin geyn doonaa, fursadaan raadinaynaa idinkoo ka dhergay. Annaga cocktailkeena waa caano geel. Haddii idin sheego cocktailka aad noogu imaan doontaan, hadduu Ilaah yidhahdo, mar aan iswada raaci doonaa. Soodho oo aad furan doontiin ma jirto. Caano geel ameel walleeroo qabna ameel haddaad maqasheen caano geelaa arki doontaan hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Haan xukuumadda guddoomiyaasha guddiyada shaqaalaha rayidka dowlad goboleedyada dalka iyo gobolka Banaadir iyo waliba dhinaca Kishiyo Huseena muhiimadda latay in laku shaqeeya arrimo maaraynta iyo mideynta shaqaalo.
Insha Allah wuxuu ahaa shirar fiican buu ahaa, aada u wanaagsan. Kan waxaan rajeynaynaa inaan ka faa'iidaysano.
Noqotay in idinka naftigiina aad noqotaan dad dhisan oo research sameysaan, isweedaarsataan, wax isku bandhigtaan.
Meesha joogta aan ognahay ciddii soo qaadi lahayd waa bani aadamka ama dadka Soomaaliyeed. Dadkaani marka waxay u taagan yihiin dadkaas iyo horumarintoodii iyo inay keenaan level ay dadkooda iyo dalkooda ay ku horumari karaan. Aad iyo aaday marka macno weyn u leedahay, qiimo badan u leedahay, meel kasta in loogu safray ay mudan tahay.
Ku cusub yihiin hanaanka guddi shaqaale uu ku cusub yahay guud ahaan geyiga Soomaaliyeed, ayna jiraan in aysan dad badan faham buuxa ka haysan waxa uu yahay guddi shaqaale iyo sida ay ku dhici kartoba guud ahaan Soomaaliya marka la joogo gudaheeda, aysan aaminsanayn dadku sida ay ku hirgeli karto hanaan shaqo qoris furan inay jirto. Yaa waxay muhiim u tahay in guddigiyada shaqaaluhu ay diyaariyaan.
Recruitmentka waa meesha shaqaalaha rayidka ee dowladda laga qoro. Haddaanan siyaasad adag ama barnaamij adag aan laga diyaarinin, waxaa adkaanaysaa in bulshada Soomaaliyeed ay hesho adeeg hufan oo wanaagsan. Marka qofka bulshada u adeegayana waa inuu noqdaa qof ehel u ah shaqada uu qabanayo, aqoon u leh, ka soo bixi kara.
2020-ka oo ujeedadiis ahayd isuduwadda iyo maaragtay isku xirka iyo maareynta arrimaha shaqaalaha ee maadaama aan anaga bah shaqaalanahay, guddiyada shaqaalaha rayidka waxay ka shaqeeyaan ay tahay amuuraha iyo howlaha shaqada iyo shaqaalaha, in aan yacni guddiyada shaqaalaha isbartaan, la isku xiro, maadaama ay isku shaqo yihiin, shaqo wadaag yihiin, ayaa shirkaas ayuu daba socdaa.
Agaasimaha madaxtooyada Koonfur Galbeed Cabdulaahi Ali Watiin, wasiirka wasaaradda ganacsiga Maxamed Cali iyo wasiirka wasaaradda maaliyadda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Axmed Maxamed Xuseen oo ah ku qeyb galay kulanka iyo waliba yoon dhinijo ka dheeradana inay shirkalaha ku saara arrimo muhiiman ee shaqaalo rayidka.
Dowladda federaalka inta fadhiyay iyo guddoomiyaasha shaqaalaha rayidka ee dowlad goboleed iyo Banaadir inta fadhiyaan, may la faday maskanta la shiilo Dabcan walbadan maybo laha kasaar maybo yalan baahi. Dabcan Baydhabo koytan, Jubbaland setan, Puntland la seede, Jubbaland la seede, meel kas way seede. May la faday toor oo nooc oo kale oo lan bahaayo maybo wadanka dibadiisa lan bahaayo study la suubiyo. San shaqeeyaan shaqaalaha rayidka Kenya, san shaqeeye shaqaalaha rayidka Ethiopia, san shaqeeye kan Djibouti maybo, san shaqeeye maybo toor badan oo noocaas oo kale maybo in la suubiyo maybo yalan baahi. Taas marka may kordhiyaysa capacity oo maybo shaqaalaha rayidka kordhiyaas, may kordhiyaysa capacity may rahayso fahanka guud oo may rahayso laka lahayo shaqaalaha rayidka.
Soo saaray waxaa ka mid ah qofka marka shaqaalaha rayidka uu noqonayo, shaqada ugu horeysa ugu dhibka badan loo dhiibayo forma loo dhiibayo buuxi lee. Marka meesha stageka ugu horeeya waaye qofkii aan foom buuxin jirin iyo ama xitaa si laablaab raba inuu kusoo maro meeshaas ee ku adkaanaysa inuu soo gudbo. Marka markii intaas laga soo gudbo, wax soo bixi kara waa iska dareemi kartaa. Marka qof jaamacad soo dhameeyey ama dugsi sare ka soo baxay oo jaanis la siiyey oo dalkii ugu adeego, asagiina horumar uu ka sameeyo, fursadaha ku jiro waxaa ka mid ahayd oo dhalinyarada aad uga faa'iiday qofka inuu heli karo jaanis waxbarasho, jaamacaddii inuu dhigto, fasax waxbarasho la siiyo, mushaarkiisa aan laga goosan.
Waxaan ka shaqayn jirnay qaabkii loo xoojin lahaa institutionkan oo shaqaalaha rayidka. Marka laga hadlayo Soomaaliya hadda, waxyaabaha reformka lagu sameynayo waxaa ugu weyn oo ay ka hadlayaan waxaa waaye dhaqaalihii iyo security. Sidoo kale waxaa aad micnaha waxaa waaye waxyaabaha reformka lagu sameynayo ka mid ah public administration ama shaqaalaha. Waa qayb ka mid ah benchmarkska ama cabirka oo Bangiga Adduunka iyo IMF ay ka rabaan Soomaaliya. PFM systemkii ama public financial management in la hagaajiyo, sidoo kalena in public administrationkii maareyntoodii iyo nidaamkoodii in ayadana la hagaajiyo waa qayb aad muhiim u ah oo de waxay ku tusinaysaa marka in dowladnimadii maraayadihii meelaha laga fiirina ay ka mid tahay shaqaalaha.
Xasan Abshirow, gudoomiyaha guddiga shaqaalaha rayidka dowladda federaalka Soomaaliya, oo si toos ah furay shirka ee waliba uusa sheegay in muddada uusa socda shirkan la kul saara doona arrimo walka oolan leh waana anfaca doona bulshada Soomaaliyeed.
Aad iyo aad aan ugu faraxsannahay in arrimahaasi ay maanta ay horumar weyn dalku gaaray ay tahay oo aanan ahayn meeshii maanta 2006dii la joogay aan la joogin, 2010kii meeshii la joogay aan la joogin, 2012kii meeshii la joogay aan la joogin, 2016kii meeshii la joogay aan la joogin. Maanta meel laga doodo sidee baa shaqaalaha loo qorayaa, see loo eriyayaa, xuquuqaadkooda maxay noqonayaan, haddii muxuu ahaa shaqaalihii ay meel walba ay joogaan, agaasimihii shaqaalaha ee Puntland jooga sidee lagu geyn karaa muxuu ahaa caasimadda ama Muqdisho ama dowladdii federaalka ama Jubbaland oo kale loo geyn karaa. Nidaamyadaas in laga doodo maanta waa horumar la gaaray waayo. Marka runtii qodobada mid mid aan u dul istaagi doono waxaa ka mid ah in marka hore la dhagaysto guddiyadii farsamada waxyaabihii ay kasoo shaqeeyeen muddooyinkii dhowrkii bilood ahaa oo runtii aad ay ugu soo dadaaleen inta briefinka ama kala warqaadashada aan ku jirnay oo ahaa kala duwanaanshaha qorshaha shaqo abuurkana horey dhowr jeer ay usoo gudbiyeen. Waxaan ku faraxsannahay in wasiirkii maaliyaddiina joogo, agaasimihii guud ee madaxtooyada oo ah siyaasad ahaan xafiiska madaxtooyada iyo xafiisyada lamid oo xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo annaga dhankeena markii loo fiiriyo qaabka ugu mudanoo loo abuuri karo shaqo iyo siyaasadahaasi in ayagana ay wax kala xadidaya la helo, dadka farsamada oo agaasimayaasha guud iyo wasiiradu ay kala farsamaan. Intaba talooyin badanba guddiyadu ay kasoo jeediyaan. Haddana waxaan rajaynaa in qorshahan hadda aan wadno oo roadmapkan na gaarsiin doono heer aan inta kusoo saarno waxyaabahii marka dhaqaale u baahan aan dhahno wasiirka maaliyadda adaa la gacan lagaaga baahan yahay, siyaasad ahaan wixii loo baahan yahay aan dhihi doono cabinetkii in arrintaa uun gacan ka siiyo, ayagana waa gaari doonaa insha Allahu. Annaga waxaan awooddeena iyo tabarteena isugu geyn doonaa sidii arrintaa lagu dhammaystiri lahaa. Marka shirkeenana waa noo furan yahay dhammaan sababta mar kale kasoo qayb gashay wasiirada waqtiga aadka na siiyey maantana la joogay iyo saaxiibada oo dowlad goboleeda oo xubnaha guddoomiyaasha iyo xubnaha kale oo safar soo galay oo ayagana daalan haddana shirkan hore laga soo galayna waa ku mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Shirko oo marar badan laga qobday dowlad goboleedyada Galmudug, gobolka Banaadir iyo waliba nasiiban weelatay iniyo martigelida dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhabo, walibaan usu socda doona 4 maalmood. Ibraahim Xasan Ali, warbaahinta Koonfur Galbeed, Baydhabo.